Waxaan rabaa inaan ku dulgeeyo Facebook, isla markaana aan ku sharxa, aan sharxaad ka bixiya qaabka aad Facebook ugu samayn karta $55,000 iyo sidoo kale $30,000, adigoo ka bilaabay $30,000 bil kasta, isla markaana u gudbi kara in aad samayso $55,000 bil kasta. Haddii aan iska soo xidho pagekan Facebook ay ku sharxayaan, marka waxay information ah, saaxib yaal, waad pagekan waad soo geli kartaa, facebook.com/business help, lambarkaas baad galaysaa. Marka haddii aan dib ugu soo laabto note-ka, haddii aan dib ugu soo laabto barnaamijkan, haddii aan sharxay news feeds uu yahay, sida aragta hadda waxaa waye, saaxib, waa feedska, ma fahanteen, oo ah in qoraaladaas iyo waxaas la xiriira. Sababta maxay tahay why uu u rabaa Facebook in dadka loogu dhiirigeliyo? Waa aan ka sheekay, oo ah in ay rabaan in ay soo celiyaan ujeedadii halkan loo aasaasay, oo ahayd in dadku ay akhbaar helaan, isla markaana qoraale iyo wax lagu wadaago halkan iyo sawirro lagu wadaago, isla markaana lagu wada xidhiidho, bedelkii dadku xun ay daawan lahaayeen. Daawashada faraha badan ayaa laga yaabaa in ay ku dawaqeen, ama dad badana laga yaabaa in addicted ay ku noqdeen, so ay ka hortageen. Marka waxay ku dhiirigelinayaan dadka isticmaala bartan Facebook, gaar ahaan dadka content creatorka ah, in ay sidoo kale wax soo qoraan, isla markaana ay lacag ka samayn karaan. So the more aad wax qorto aad Facebook soo dhigta ayaa the more chancekaaga aad lacag ku heli kartaa. The more dadka like ku saaraan postigaaga, ay share gareen, isla markaana ay comment ka bixeen, waa the high chance aad lacag ka samayn karta, saaxiib halkan. Okay, waayo haddii aan halkaas kaga soo gudubno, sababta waa taa. And how, marka sidee lacag ugu samayn karaa? Maxaa, that's million dollar question. Marka sidee ayaan barnaamijkan ugu qalmay, ayaan lacag ugu samayn karaa? Waxa uu eligibility koowaad, saaxiib, waxay tahay must be 18 years old. 18 sano waa inaad jirta. Agekaaga waa in 18 years uu yahay. You must meet community standards. Community standardka Facebook u yaal waa inaad qayb ka tago, aad la kulantaa. That means Facebookkaaga inaadan kusoo gudbinin, saaxiibayaal, wax violation ku ah standardka Facebook, sida dad qaaqaawan, sida wax dhiigay, sida wax madaxa ka go-an, sida wax lugta ka go-an. Waa adigu dad baa waxa arkaan Facebook iska soo dhiga, ma fahan? That means standardka Facebook ayuu kasoo horjeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waxa standardka Facebook ah, saaxiib, inaad soo gudbisa. You must pass and remain compliant with Facebook's partner monetization policy, oo ah policyga Facebook inaad la kulanto, sidoo kale oo ah inaad eligible country joogto, waan ka hadli doonaa, iyo sidoo kale in muuqaaladaadi iyo waxaaga ay yihiin wax Facebook compliant la ah policyga partnerka u yaala. Taa muuqaalo badan ka sameeya, description ayaan idin dhigi doona, Facebookgeygana waad ka daawan kartaan. Shuruudeena shanaad haddii aan eegna, saaxiibey, you must apply from an account that's older than 30 days. Waa inaad kasoo apply garaysay, islamarkaana aad ugu qalantay accountkaaga inuu jiro 30 cisho kadib. That means Facebook aad ka apply garaynaysa amaba aad ka dalbanaysa amaba lagugu siinayo waa inuu ka weyn yahay 30 sano, soddon, sorry, 30 cisho ka hor waa inaad Facebookkaaga leedahay. That means dad badana Facebookyadoo sanada haysta sideeda camal. Must reside a country of eligibility, ma fahantay? That means waa inaad ku nooshaa wadan eligible u ah Facebook inuu xayeysiin ku xidho. Wadamada eligible-ka ah, saaxiib yaal, sidoo kale aad bay u badan yihiin. Africa, I doubt, Somalia iyo meelahaas aad bay u adkaan doontaa, laakiin haddii barnaamijkan aad hesho, isla markaana lacagta lagu ogolaado, saaxiib yaal, qasab waxaa ah wadanka waad bedelan kartaa. Shuruudo badanaa jira, waxyaaba badanaa jira oo arrimahaasi aad ku xalin karta. Barnaamijyo badan ayaan ka samaynay, waana kasoo samayn doonaa. Marka ha ka welwelina tan ah eligible country inaad ku nooshahay. That means haddii aad waddan kale ku nooshahay, saaxib yaal, siyaabo badan ehelkaaga, asxaabtaada, walaaladaada, agensiyo. Annaga laftirka anaga waxaan rajaynayna dhawaan in aasaasan agency arrimahan ka shaqeysa, isla markaana dadka Facebook ugu xirta xayeysiinta, percentage ka qaadata. Waana wadnaa qorshahaas, mustaqbalka waana soo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu alin. Shuruudda lixaad, saaxib yaal, waxa ay tahay in aad lacagtan kasoo codsato amaba aad ku hesho amaba aad leedahay Facebook profile xitaa, amaba sidoo kale Facebook page, labaduba. So dadka pages kale, saaxib yaal, ayaa idiin waabsanaanin. Haddii aad Facebook profile leedahay, lacag baad ka samayn kartaa. Sidaad ugu samayn kartaa aniga ayaan ku tusin doona. Horena waan ugu sheekay, saaxib yaal, barnaamijyo badan ayaan kasoo sameeyay sida profilekaaga shakhsiga aad lacag ugu samayn karta. Marka lacag ma haysto, duruuf baa i haysato, dhalinyaraan ahay, challenge baa i haysata, that's not a good excuse, saaxib yaal. Waxaan idin rajaynayaa inaad indhaha kala furtaan ya. So page and profile labadu waa lacagta waa ka samayn kartaa, saaxib yaal. Pagekana waad ka samayn kartaa iyo Facebook pagekaaga iyo personal profile ehelkaaga, asxaabtaada kula xidhiirtana waad ka samayn kartaa lacagta. That's matter. So.